Safi Abdullahi, HRD for Wajir, ambaye haki yake ilikuwa violated. Tunasema we need justice for Safi. Justice for Safi.
Justice for Safi.
Justice for Safi.
Justice for Safi.
Haki kwa Safi.
Haki kwa Safi.
No silence.
No silence.
Kimya vunja.
Kimya vunja.
Vunja kimya.
Vunja kimya.
Vunja kimya.
Vunja kimya.
Say justice for Safi.
Justice for Safi.
Justice for Safi Abdullahi.
Justice for Safi Abdullahi.
Justice for Wajir Wasco staff.
Justice for Wajir.
Justice for Safi Abdullahi Aden. Yes, and we say and we stand in solidarity with our sister Safi. Aadam Yusuf Abdullahi ayaa magacayga la dhahaa, waxaan ahay gudoomiyaha bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaan rabaa inaan sheego arrinta Saafi Cabdullaahi loo soo xiray shalayto. Sababta loo soo xiray aan aqaan, wax loo soo xiray aan garanaynin. Niman ayaa jira inay cabsadaan askarta la isticmaalayo, dadka inay xaal maalkooda iyo dadka badbaadisa looga tirigalay inaa la isticmaalo oo dadka gadaal loogu yeero oo si daban loo dego oo dadka lagu soo qabto. Waxaan leenahay taasayto bulshada rayidka daanaana taas kuma aamusayna, ma ka cabsi mana gelinayso. Wax allahi wixii la qaadaya hal hagaajiyo. Haddaa goodin iyo laiskaga qaaday horaan wax laiskaga qaadi lahaa, runtaan isu sheegaynaa. Annaga markaan waxaa maanta usmaan kootiya Saafi kootiinayaa la geeyey maanta, lawyerna waa u joogaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u sheego bulshada Wajeer, qof hadduu afkiis ku hadlayo guryaal iyo gaariyaal isku jibinaya, hadalka waan bilownay, bal haddana ha nala soo qabta, annagana waa ku xignaay. Waxaan rabnaa annaga bulshada rayidka Wajeer iyo haweenka haddaanaani waxaan la taaganahay inaan xaqa Saafi Cabdullaahi u dhicino. Soo Saafi ha noolaato. Anaan ku andacoonayn waxaa ka mid ah Saafi maxay hadlaysay, way hadashay, maxaa dhibkaad uga hadashay? Waay maxay maan Saafi lagu xiray? Saafi gaari may gubin, gaari may dhagax ku dhufinin, fiidiyoyaashu waa iska cad yihiin. Laakiin waxaa nasiib xumo ah inaa OCS-ka gabadha asda waan tashanaynaa noo imaa u dhaha, markay u imaadana as DCI ugu geliy gacanto, taasaytu waa nasiib xumo. Markaas annaga waxaan leenahay OCS Wajir East, magaalada Wajeer ha noo baneeyo, dulmigiis waa batay, musuqmaasuqiis waa batay. DCIO Wajir East ha naga baxa, labadaas nin dadkaasayta ha naga baxaana. Annagana waxaan leenahay waxaan la taaganahay Safiya. Saafi Cabdullaahi ha noolaato.
Dhibka jira oo maanta Wajeer ka jira ah in lais caburinahay, lais aamusinahay. Dad shaqaale ah ayaa si xaqdarro ah shaqo loogu tiri. Dadkiioo xaqooda raadsana ayaa la rabaa in la caburiyo, la aamusiyo. Marka dawladda waxaan u sheegaa inaan aanna la caburin karin, inaan aamusaynin ilaa oo nin kasta oo reer Wajeer aas xaqiisa ka hela. Kama aamusayno xaqa Saafi. Walaashay waa qaf la dulmi, xaqeeda meel loogu dhacay, 6 bilood oo mushaara aan la siinin, iidii oo shaqaalaha Wajir Wasco. Iyadoo sida iida ay tahay, waxaa dhib ah in hindalo maaragtay qof la fuutay xaqla'aan oo waraaq la'aan ah, mushaar la'aan la dhiga, hindala xerag looga dhiga. Meeshaas meel ka xumo maanta Wajeer ay istaagi ma lah. Waxaa kaloon dawladda ka codsanaynaa payrollkaas Wajir Wasco inay miiska lasoo saara. Waxaan ognahay dad cusuban oo ka badan 100 qof in la qoray oo maaragtay dad lagu beddelay, dadka shaqaynaya inayba dad cusuban lagu beddelay ayaan ognahay. Waxaa kaloon sheegaa ninka meesha joogo oo dadka shaqada ka fuutay in si xaq darro ah aas meesha ku joogo oo maaragtay aan xaq lagu qorin, board ma ay jirin, si lagu keenay anna kama aqaan. Reer Wajeerna ninkii xaqa lahaayna xaqiisaa la tiraa, ninkii xaqa maaragtay xaq la'aan tahayna meeshaas fadhiyaa. Waxaan ogolaanayna maaha. Assemblygana waxaan ugu baaqaa in ay u yeeraan sidii dadkaas lagu qoray cusuban in ay miiska soo saaraan ayaan rabnaa. Waxaa kaloon ugu baaqa human right in ay waraaq qoraan payrollkii bisha lasoo dhaafay in ay miiska lasoo saara, dadka qoran iyo dadka maaragta la tiri si aan ku ogaan. Waxaa kaloon Wajir Wasco ka rabnaa habdhaqankay ku gaartay go'aankan, dad la fuutay, dad cusuban la keenay, dadna la daayey, habka ay ku gaartay Iyo shaqadaas audit reportki miska in loola soo saarana waa rabnaa. Sanad kastaba waxaa nagula soo galaa hebel aan ku dooranaa in maaragta nala dhaha sanadkan anigaa saan idin yeelaa, saan idin yeelaa, saan idin yeelaa, tii tii ka xun ay tagta. Marka xaqa waa loo dagaalamaa, nin laga cabsanaana ma jira. Streetska Wajeer aan ka soo buuxsamaynaa, waa soo butaacaynaa, cirkay dhulkaan ka imaadaynaa. Diyaaraana nahay inay maaragtay aan dowladda aan head on aan la dagaalanna oo xaqa dadkaan aan u soo dhicinna dhigaha diyaaraan u nahay, nin looga cabsanaana ma laha.
Magacayga waxaa waa Cashe Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Wajiwasco oo sharci darrada lagu bixi, oo xukunaas governor bixi, amaraas governor bixi, nagula bixi, oo managing directorgaas nagu bixi. HR audit nagulama bixinin, sharci darro nagulama bixinin, shaqo la'aan nagulama bixinin, waraaq xumo nagulama bixinin. Wajiwasco markii countiga ay HR audit ay qaadaysa, annaka HR auditka ayna waxaa qaaday laba wiil oo Wajiwasco shaqaale sida ayna camalka ah, oo mid aasay cousinka managing directorga ah, Mr Roble, nin walaalkiis ah oo operation manager Wajir West ah ayaa nagu qaaday HR audit, in wiilka kale adminka ah oo magac haddaan magac dhabaynin. Ayaka waa is ogyihiin. Waxaa isticmaalay managing directorga dad shaqaynay iyo dad aan shaqaynaynin ayaa shaqada laga saaray. Dad xaafadahooda ay yihiin Wajeer hataa ay ahayn oo magaalayaal kale ka imaaday oo urban citieska Kenya enjoy garayna oo miis oo fadhiya sariirahooda ayaa mushaar lagu sii ajilaya qabiil iyo siyaaso. Annagana waxaa shaqada nagula bixi qabiil iyo siyaaso gooni ah. Saafi maanta waxay u xiran tahay inta qof eh oo Wajiwasco shaqada laga saaray daraaddeed. Waan la taagannahay. Governor waxa suubinaa u jeednaa, MD Wajiwasco waxa suubinaa u jeednaa, kuwaan ku aaminsamayna waa ku darsanaynaa, xaqa inaan u dagaalamayna.
Maanta waxaan meeshan iskugu imaadnay oo na soo kululeeyey annagoo marka horeba gadoodsaneen oo ka gadoodsaneen shaqaalaha Wajiwasco habka loo galay aad xaad. Maanta haddana waxaa noo soo gadooday xiritaankii gabadhan Saafi Cabdulaahi oo la xiray. Saafi xaqeeda ay u dooday, kama hadlin, ninna ma caynin, qofna ma aflagaadaynin, qofna waxba ma dhihin. Waxaygi aaway unbay u dooday. Ilaa 6 bilood ay mushaar sugaysay. 6da bilood ay mushaar say u sugaysay, mushaarkeeda xiritaan laga dhigay. Sidaas iyada waa sharci darro. Annaga haddii naana reer Wajeer oon dad waaweynaane, aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana arrin xun. Qofka haddiis xaqiisa ka hadli karin, maxaa waddanka loo jooga oo bandiirad noogu surantaho oonu leenahay xaquuqaan leenahay? Xaquuqba ma lihin. Ilaa waa lais aamusinahayaa meeshan. Waxaa lais leeyahay ha ka doodin, ha qaada, ha qaada. Haddaas hadli waysana waddanba meesha ma jira. Dowladda waxaan leenahay, ninka OCS oo station booliiska jooga hal dhagge kilaxaas qabaa. Dhagta marka iyada u imaada hadalkeedaas raacaya, dadweynihina hadalkoodaas raacaynin, baameedka lagu mudaharaadaya asaa soo bixi oo mudaharaadka ogolaaday, haddana asagaa dadka mudaharaadaya dad ka mida soo qabanahaya. Taasiyada annaka waxayna tusaysaa inay qalad weyn as ka jiro. Taasiyada annaka mar aan ogolna ma laha, manana cabsigelinaya, mana cabsanayna. Waa siin u soo baxnay, waa siin u soo istaagnay, mudaharaadna dayna mahayna. Saafi waa la taagannahay, shaqaalaha Wajawaaska waa la taagannahay, wixii dhib oo Wajeer ku dhacayna waa la taagannahay.
Meeshaan waxaa iskugu kaankeena waxaa weeye oo danqashadii aan ka danqannay gabadhan walaashaan ah oo Saafi Cabdulaahi ee shalay si xaqdarre lagu soo qabtay. Ninka police stationka Wajeer xukumo la OCS ka ah ayaa u yeeray. Markuu u yeernay dabinay ahayd ee gabadhii gudaha la dhigay. Waa la taagneen ilaa xalay waqti dambe ayaa gabadhii bond lagu soo siiday. Saake maxkamadda la geeyey, maxkamaddii haddana bond ayay soo siisay. Dhibaatadaas kullina waxaa keenay waxaa waaye gabadhaas qalad nimay ka gashay ma laha, waxay geysatay ma laha. Waa hooyo carruur leh oo shaqaynaysa, Wajir Wasco ay ka shaqaynaysa. 6 bilood lacag ma ay helin. Maalin dhaweed waxay sameeyeen maandamaano inay qaadaan oo lacagtoodii countiga ay codsadaan. Heer waxaa dhacday marka dadka ayaga ay xabxabad loo raadinay, ayadaa ugu horreysay gudaha la dhigay. Annaga shacabkii haddaan nahay, arrimaha noocaasayto oo isu soo qabashada, ninka hadlaba haddii la soo qabanayo oo amar la isticmaalaya, ha qaade, maxaa ugu doodi lisleeyahay? Horta Wajeer dhibaataa ka soo socota. Ragga madaxda oo Wajeer laga soo doortay, Wajeer inta lix MP ay leedahay, women rep ay leedahay, MCA-alka iyo gafanaha waaba rag ayaga isbahaystay oo waxyaalahan Wajeer ka dhicahaya ee samaynhaya. Ragga kale oo madaxda oo la soo doortay waxyaalahan Wajeer ka dhacaya waa arkayaan, waana ka aamusan, waa ka aamusan yihiin. Warnimiyan waxaa idin leeyahay, shacabkiina waa la xasuuqahayaa, xaqla'aana shaqo laga bixinhayaa, lacagtoodii ayaa loo diidahayaa, jeel ayaa loogu sii darahayaa. Kama aad hadlaysiin. Raggii aan soo dooranay, aniga baaq ayaan idin dirayaa: arrimahan Wajeer ka dhexaya waa inaad soo fargelisiin ood ka hadashaan.